Bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilanna ay ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada golaha shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii, inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. Waxaan aad u bogaadinayaa, ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaannu nahay xildhibaanada Somaliland u tartamaya iyo bahda Somaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto. Shalayna aad ogeedeen kormeer inuu ku yimid, diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaystay, had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Somaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. Hal shay baan idiin sheegayaa: inta aanan xilka qaban ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka, waddamo fara badanna aan u tegey goob jooga ahaan 17 sannadood, 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynayay. Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ammaanayaa bahda saxaafadda doorka ay ka qaateen run ahaantii, booliiska iyo shacweynaha Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaa kaloon bogaadinayaa, ammaanayaana ergadii ii codaysay, aniga walaalkay Biixiba noo codaysay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa u adeegi doonnaa hadduu Ilaahay idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Doorashada Somaliland waxay ku bilaabantay sida aad ishaa macallina aad ka markhaatiga tahay, si xor ah oo xalaal ah, diyaargarow leh, tartanku furnaa, guddiga doorashooyinka Somaliland iyo federaalkuba ay baahiyeen, qof kasta oo musharax ah oo deegaan doorashadan ka soo jeedaana uu xor u ahaa inuu u tartamo. Taasaa ishu ka macallinka ahayd, ka markhaati ahayd, aaminsannahayna inay u dhacday. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ay noogu bilaabanto maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2021-ka. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa hay'adaha ammaanka oo booliisku ugu horreeyo oo sugay amniga doorashada si habsamilana inoogu agaasimay doorashadan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin oo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay ee na dooratay oo nagu aaminay mas'uuliyad culus muddaxuleedka baarlamanka 11aad ee afarta sanne ee soo socda. Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii golaha shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay.
Waxa aan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi doonto si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan madax u adeegta muddaxileedka soo socda, si looga baxo xilliga kala guurka ah ood mooddo inuu waxoogaa daba dheeraaday. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in hay'adaha dowladdu adeegooda iyo waajibaadkooda dadka u qabtaan, taasina muhiim bay ka dhigaysaa doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo, guud ahaanna dalka oo dhan ay ka dhacdo. Waa idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ay ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada golaha shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. Waxaan aad u bogaadinayaa, ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaannu nahay xildhibaanada Somaliland u tartamaya iyo bahda Somaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto. Shalayna aad ogeedeen kormeer inuu ku yimid, diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaystay, had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Somaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. Hal shay baan idiin sheegayaa: inta aanan xilka qaban ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka, waddamo fara badanna aan u tegey goobjooge ahaan 17 sannadood, 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynayay. Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ammaanayaa bahda saxaafadda doorka ay ka qaateen run ahaantii, booliiska iyo shacweynaha Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaa kaloon bogaadinayaa, ammaanayaana ergadii ii codaysay, aniga walaalkay Biixiba noo codaysay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa u adeegi doonnaa hadduu Ilaahay idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Doorashada Somaliland waxay ku bilaabantay sida aad ishaa macallina aad ka markhaatiga tahay, si xor ah oo xalaal ah, diyaargarow leh, tartanku furnaa, guddiga doorashooyinka Somaliland iyo federaalkuba ay baahiyeen, qof kasta oo musharax ah oo deegaan doorashadan ka soo jeedaana uu xor u ahaa inuu u tartamo. Taasaa ishu ka macallinka ahayd, ka markhaati ahayd, aaminsannahayna inay u dhacday. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ay noogu bilaabanto maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2021-ka. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa hay'adaha ammaanka oo booliisku ugu horreeyo oo sugay amniga doorashada si habsamilana inoogu agaasimay doorashadan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa Labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin oo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay ee na dooratay oo nagu aaminay mas'uuliyad culus muddaxuleedka baarlamanka 11aad ee afarta sanne ee soo socda. Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii golaha shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay. Waxa aan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi doonto si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan madax u adeegta muddaxileedka soo socda, si looga baxo xilliga kala guurka ah ood mooddo inuu waxoogaa daba dheeraado. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in hay'adaha dowladdu adeegooda iyo waajibaadkooda dadka u qabtaan, taasina muhiim bay ka dhigaysaa doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo, guud ahaanna dalka oo dhan ay ka dhacdo. Waa idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.